Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiinsoo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey hub casriya iyo gaadiid dagaal oo lagu wareejiyey ciidamada ku sugan taliska Oog, xilli kulamo xasaasiya saraakiisha iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku wada yeesheen taliskaasi. Abaabulkii ugu xooganaa oo soconaya iyo diyaaradaha kuwa darooniska oo lagu soo bandhigay taliskaas. Haddaba maxaa ka jira in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu qaadayo tallaabadii ugu dambeysay ee howlgal ah, islamarkaana uu soo bandhigayo gulufka xooggan ee sida weyn uga soconaya guud ahaanba deegaanada gobolka Sool? Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Dhaqdhaqaaq milatari oo si weyn uga soconaya deegaanada u dhexeeya Gumeys iyo sidoo kale deegaanka Buqdharkayn iyo ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi saacadihii u dambeeyey lagu sii daabulayay. Haddaba xiisado culus oo ka taagan deegaanadaas ayaanu sidoo kale idiinsoo tabin doonaa. Xog culus oo laga helay dowladda Itoobiya oo mar kale si lama filaana u shaacisay in ay markaasi khiyaano weyn u aragtay wadahadaladii Turkiga uu garwadeenka ka ahaa ee iyaga iyo sidoo kale Soomaaliya ku dhex maray magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Haddaba Itoobiya oo maalinba maalinta ka dambeysa xoga sira banaanka soo dhigaysa ayaanu sidoo kale idiin soo tabin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno wararkii ugu dambeeyey. Hub casriya iyo gaadiid dagaal ayaa lagu soo waramayaa in lagu wareejiyey ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee ku sugan taliska Oog oo ku yaala gobolka Sool, halkaas oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ayaa lagu soo waramayaa in saacadihii u dambeeyaba abaabul xoogan uu ka soconayay, ciidamaduna ay wadeen dhaqdhaqaaqyo militari. Madaxweyne Biixi ayaa amray in lagu wareejiyo taliska ciidamada aagga bari ee markaasi Oog hub, saanado kala duwan iyo gaadiid dagaal, iyada oo qorshuu yahay in lasii ambaqaado howlgallada iyo gulifka xooggan ee deegaanadaasi ka bilaabmaya. Ciidamadan ayaa durbo bilaabay dhoolatusyo militari oo ay kusoo bandhigayaan goobahaasi, waxaana saacadihii u dambeeyey la arkaya ciidankan oo si weyn halkaasi uga sameynaya roondo iyo howlgallo ay doonayaan in deegaanadaasi ay ku muujiyaan. Ciidamadan hubka lagu wareejiyey ayaa waxaa laga keenay dhankaas iyo dowladda Itoobiya, waxaana la sheegay in tallaabadaasi ay qeyb ka tahay heshiiska dhex maray Itoobiya iyo Somaliland, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn loo sii laba jibaarayay. Saraakiisha ciidamada ayaa hoosta ka xariiqay in tallaabooyinadooda ay yihiin kuwa had iyo jeerba la muujinayay, waxaana maalmihii lasoo dhaafay soconaya howlgallo guluf xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo militari oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen, kuwaasi oo ka turjumaya in had iyo jeerba goobahaasi uu ka soconayo tallaabooyino aan inaba caadi ahayn oo ciidamadu ay soo bandhigayaan. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu si weyn ciidamada ugu wargeliyey inuu bilaamayo guluf xoogan, islamarkaana la xoreynayo deegaan kasta oo haatan ka maqan gacanta ciidamada, waxaana saraakiisha uu faray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ciidamada diyaargarow xoogan ku geliyaan. Ciidamada ayaa tan iyo xalay waxa ay wadeen dhaqdhaqaaqyo militari, waxaana la arkayay iyagoo isku ballaarinaya deegaanada hoodka ee u dhexeeya inta markaasi ee Oog iyo taliska kale ee ciidamada huwanta ay ku sugan yihiin ee Gumays. Ciidamo cusub ayaa lagu soo kordhiyey ciidamada, kuwaasi oo qeyb ka noqonaya gulufkooda, islamarkaana sii laba jibaaraya marka loo eego howlgallada culus ee ciidamada iyo gulufka xoogan ee saacadihii u dambeeyaba halkaasi ay kusii laba jibaarayeen. Sida ila lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, madaxweyne Biixi ayaa kulan qarsoodiya la qaatay saraakiisha aagga bari, islamarkaana waxa uu kala hadlay sidii diiradda loo saari lahaa howlgallada gulufka xoogan iyo tallaabooyinada madaxweynuhu uu sii ambaqaadayay maalmihii lasoo dhaafay. Tallaabadaasi oo ah mid muujinaysa in dhinacyadu had iyo jeerba ay ka turjumayaan go'aanadooda ayaa maalmihii dambeba waxa ay si weyn usoo bandhigayeen qorshayaal xasaasiya oo markaasi loogu talagalay in saraakiisha iyo ciidamaduba halkaasi ay kusii labajibaaraan go'aanadooda. Sida ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, madaxweyne Biixi ayaa saraakiisha waxa uu faray in ay gacanta ku dhigaan deegaan kasta oo haatan gacanta ciidamada ka maqan, islamarkaana dib loogu soo celiyey gacanta ciidamada Somaliland. Waxa uu ka digay in ciidamadu tafaraaruq ay sameeyaan, waxaana uu ku wargeliyey in ay bilaabaan howlgalladooda, islamarkaana ay sii laba jibaaraan si meesha looga saaro tafaraaruqa, kala shakiga.
Iyo in ciidamadu aanay ahayn kuwa si wada jira u wada howlgalaya. Saraakiisha ayaa soo bandhigay ciidamadooda iyada oo lagu biiriyey ciidamo si gaara u tababaran oo dhowaan tababara dalka dibadda ah dib uga soo laabtay. Madaxweyne Biixi ayaana waxa uu sheegay in ciidamadu ay muujinayeen go'aanadooda, islamarkaana ay soo bandhigayeen marka loo eego gulufka xooggan ee sida weyn uga soconaya goobahaasi. Arrintaasi ayaa ahayd midda keliya ee muujinaysay in saraakiisha iyo ciidamaduba ay ka wada shaqeynayeen howlgallada culus ee halkaasi ka soconaya iyo gulufka xooggan ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi uu ka soconayay. Waxaana tallaabadaasi ay ku sheegeen inay tahay mid had iyo jeerba ka turjumaysa in ciidamadu ay si wada jira halkaasi uga howlgalayaan. Socdaalka madaxweynaha ayaa waxa uu muujinayaa in Madaxweyne Biixi uu diiradda saarayo in ciidamada la howlgeliyo, islamarkaana uu bilowdo guluf xooggan oo aan inaba caadi ahayn, kaasi oo qorshuhu yahay in meesha looga saaro in ciidamadu ay ku sugan yihiin oo kaliya qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool. Waxa uu sheegay in ciidamadu ay gacanta ku dhigi karaan goob kasta oo halkaasi ku taala, islamarkaana meesha laga saaro awoodda ciidan ee ciidamada beesha Dhulbahante ee nidaamka huwanta. Waqti xaadirkan ciidamada ayaa kusii dhaqaaqaya dhankaas deegaanada hoostaga Gumeys, iyagoo ka ruqaansanaya marka loo eego magaalada Buqdharkayn oo saacadihii u dambeeyaba ciidanku ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo militari iyo howlgallo aan inaba caadi ahayn oo halkaasi ay ku muujinayeen. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in go'aankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah, waxaana ay tilmaameen in muddooyinkii dambeba ay wadeen qorshayaal iyo tallaabooyin xasaasiya oo ay halkaasi kusoo bandhigayeen. Ciidanka ayaa doonaya in ay si weyn usoo afjaraan ciidamada huwanta ee taliska Gumaysi kuwa kaleba, waxaana qorshahooda uu yahay in ay soo gabagabeeyaan ciidamadaasi islamarkaana ay meesha ka saaraan. Sida wararku ay sheegayaan, Madaxweyne Biixi ayaana saraakiisha qaarkood waxa uu u ballanqaaday in dalacsiin la siin doono, halka ciidamada ee loo ballanqaaday in darajada loo kordhin doono. Waxaana madaxweynuhu uu ka codsaday in deegaanada ka maqan gacanta ciidamada dib loogu soo celiyo, lagana saaro ciidamada haatan ku sugan ee maamulaya goobahaasi. Tallaabada Madaxweyne Biixi ayaa waxa ay muujinaysaa ififaalo hor leh oo ku aadan in deegaanadaasi uu ka bilaabayo howlgallo aan inaba caadi ahayn oo saraakiishu ay bilaabayaan iyo guluf xooggan oo markaasi halkaasi ka bilaabaya. Ciidamo cusub ayuu madaxweynuhu kusoo kordhiyey, isagoona farta ka saaray hub iyo saanado kala duwan oo ay ku jiraan gaadiidka nuuca casriga ee dagaalka loo adeegsado oo ciidamada loogu talagalay in ay ku howlgalaan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.